Dhigay duul yahyahataayoo yac sagaaro iyo kama duwaniyaadadoo kale. Yeeshii wakhtiguu kugu xidhaayo asha weeyaane, kaan xil ugu yeerraba baryuu keli u yoomaaye. Yoolkeennii iyo wuxuu gataa hadafkii noo yidhi. Afrikada yugaalida cuntuu yabara haybshaaye. Warqoonkaan yaxyixin caalamkuba waa yasahayaaye. Xishoodkii yaraadaa hankuu yadan ka tuuraaye. Yaqyaqsigiyo tuugmada qayaxan kama yabaalaane. Waxba yeelan waa duul hadduu soo yaboohsada eh. Yelay inaynu nahay bay dunidu nagu yaqaanaane. Yuxuush yahay fakara, noloshu waa mid ay yegleeshaane. Wasalaam.
Anuu maase hadalkeeda dhigay oo iskaba dhaafay ayuunbuu malooliga tolkay muran abuuraaye. Markaasaan iskama maanicee wada muquurtaa. Magafaa Hargeysaa xirxidha mukhallasiintii, miyir doorsan waa kaa ku dhacay mu'ayidiintii. Siyaasiga makeekiga ah baa moolka noo diray, aqoon-yahanka madhan baa la degay magicii weynaaye. Suldaanada maqaarsaarkabaa maatidii cunay, culammada masaajidka gashaa saad ku maamulay. Macdantii dhulkaa lala bixiyo maadhkii hoos jiray, mulkigeeda nimankii lahaa mooska jiibsaday. Mulkigeeda nimankii lahaa mooska jiibsaday. Afartaa mushkilada jira iyo miidha iyo ceebdhe, rag wuxuu ka miyir doorsamiyo murugo waayeeldhe. Afar kalena markhaatiga jiriyo miida samaroondhe. Afartaa mushkilada jira iyo miidha iyo ceebdhe, rag wuxuu ka miyir doorsamiyo murugo waayeeldhe. Afar kalena markhaatiga jiriyo miida samaroondhe. Mahuraan dhulkeenna iyo caluumadaha beesheenna, haddii uu magaan liitay iyo dhowbar maamulayo, ama uu markhaatiga u yahay saajin minankeenna, oo uu Muuse soo diro Nabruud macasha taagaya, maxastiya haddii uu xidhxidho maatidii iyo qaanka, murwo guriga joogtana haddii midigta loo qaado, oo uu buuni madax u yahay mooradii iyo ciidda, sida baqal mareeg lagu xidhana nagu dulmeeraayo, buxaanaha maallaawaha ah hoos u maamulay, masiibay haddaynala rabaan magologoynteenna.